الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته جميعا ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 32 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للحافظ الشيخ صالح بن أحمد الشامي حفظه الله، في مساء يوم الاثنين العاشر من شهر رمضان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلسك ومجلسكii 32aad ee majaalista markii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saaxayn. Galabtana waa galab Isniina, 10-ka bisha Ramadaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, kitaaba zakaadaan kaga sii jirnay alfasl alkhaamis, fasalka shanaad, axkaamu sadaqati, sadaqada axkaamteeda ayuu baabkan u baab yahay, ayuu fasalkan u fasal yahay. Binisbati liaali nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, markii loo eega aalka nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam, axkaamta zakada ay leedahay markii loo eega aalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, bannaanaan ay u bannaan tahay iyo xaaraam ay ka xaaraan tahay iyo axkaamteeda ayaa waxaa weeyaan uu baabkan u baab yahay. Asal ahaan waa inay ka xaaraan tahay aalu nabiy sal slam iyo nabigeennaba calayhi salatu wasalaam, uma bannaana zakada iyo sadaqada uma bannaana weeyaan. Baabun idaa taxawalat isadaqatu, sadaqada haddii ay minguurta oy wareegto oo sadaqnimadii ay ka baxda oy hadiyad u rogonta, aalubeytka ma loo ogol yahay inay cunaan mise looma ogola ayuu baabkan u baabiyay ama isticmaalaan. Xadiidka 693aad, can Anas waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana nabiya nabigeena sala allahu alayh waali wasalam uutiya waxaa loo keenay bilaxmin, hilib ayaa loo keenay oo tusudiqa bihi lagu sadaqaystay calaa Bariirata, gabadha Bariira ayaa lagu sadaqaystay. Bariiro addoon ay xuraysay Sayid Caaisha radia allahu tacala anhu ardaaha, oo qolo kalena ay kaga sii horreeyeen xuraynteeda maxaa la isku qabsaday? Inama alwalaau liman actaq uu nabiga ka yidhi akhiiran gabadhaas weeyaan radia allahu tacala canhu ardaha. Faqaala markaasa nabigan wuxuu yidhi: huwa hilibka isaga ah calayha Bariiro sadaqatun, sadaqa ayuu u yahay weeyaan, oo iyada sadaqa lagu sadaqaystay ayuu ku yahay. Wa huwa hilibkaana lana annagana hadiyatun, hadiyad ayna siisay ayuu noqonayaa weeyaan. Marka haddii sadaqada ay ka wareegto sadaqanimo oy u wareegta hadiyanimo ama muxuu ah hadiyadnimo, marka iyada ah xukunka way ka baxaysa oo alabeytka oo loo ogolya weeyaan. Baabu taxriimi sadaqati, zakada xaaraannimadeeda iyo sadaqada guud ahaanba cala nabiy, nabiga ay xaaraan ka tahay, waalihi aalkiisa sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 694aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: akhada Alxasan ibnu Caliyin ayaa muxuu qaatay tamratan, hal timir ayuu qaatay oo min tamri sadaqad, sadaqada timirteeda ka mid, zakadii timirta ahayd ayuu hal xaba ka qaatay weeyaan. Fa jacalaha markaasuu yeelay fii fiihi, afkiisa ayuu dhexgeliyey. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu aley wasalam: kikh kikh, tuf tuf, ama ikh ikh, sida annaga baan dhahna, kikh kikh ayuu nabig yidhi calayhi salatu salaam. Waxyaabaha mustaqdarka ah qofka hadduu afka geliye ama u qaado ciyaalka sida lagu canaanto weeyaan, ikh ama muxuu iska daa saa hadalka nooca weeyaan. Liyatraxa, wuxuu nabiga hadalkaa u yidhi liyatraxaha inuu tuura uma ama uu iska tufo weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa shacarta, miyaadan ogeyn Xasanow, ana annaga haddii aalbeytka aanan laa naakula inaan cunaynin oo noola ogoleen asadaqa, zakada iyo sadaqada inaan noola ogoleen, sooma ogid? Afkaada maxaa timirta u dhowey weeyaan. Xadiidka 695aad, can Anasin waxaa laga radi allahu tacala anhu arda. Lidaalika ilmaha yaryar waa la tarbiyeeya oo nabigeena calayhi salatu slam canugan yar muusan dhihin maadaama canug uu yahay dhib ma lahan. Ilmaha marka waxyaabaha munkaraadka ah laguma daysto, tarbiyay u noqonaysaa ilmaha in markaa yaryihiin xumaanta laga zajriyo oo laga reebo bilatii hiya axsan ayaa loo baahanya. Munkarka isaga man ra'aa minkum munkaran ayaa la yidhi, calaa mumayizin, calaa baaliqin, calaa muslimin, calaa kaafirin lama dhihin. Man ra'aa minkum munkaran, marka munkar kasta iyo qof kastoo annaga naga mid ah, marka munkarkaas in la taqyiiriyo, maraatibtiina la dhowro bilisaanihi, biyadihi, bilisaanihi, biqalbihi, wadalika adcafu liimaan, taa aya lagama maarman weeyaan. Xadiidka 695aad, can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda.
Khaadimka nabigeena wayn. Qaala wuxuu yidhi Anas: mara nabiyu, nabiga ayaa muxuu soo maray, bitamratin, hal timir ayuu nabiga soo maray, fi ariiqi, jidka muxuu ah taallo. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa anii, aniga haddii aanan akhaafu ka baqaynin an takuuna inay ahaata min asadaqati, zakada ama sadaqa inay haddii aanan ka baqaynin, laakalta, waan iska cuni lahaa, ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Xadiidkan axkaamta laga qaadana waxaa ka mid ah shayga yar oo yasiirka ah oo shilin iyo 10 shilin iyo wixii la midka ah, qofka hadduu helo waa iska qaadan karaa, wax la isweydiiye ma ahan, wuu qaadan karaa. Laakiin wixii qiimo qofka agtiisa kala oo qofka ay ka lunta uu barbaara 500 iyo 1000 iyo xitaa waxaa weeyaan qofku barbaaraya, laakiin haddii qofka ay 50 shilin ka lunta ama 20 shilin, inta badan dib uma fiiriyo qofki inuu iska qaadan karo. Tan kale waxaa laga qaadanaya tawaaduca nabigeena calayhi salatu salaam. Timir dhul taalla inuu qaato u cuna ayuu nabiga muxuu ahaa hamiyey, laakiin waxaa u diiday itiqaa'i shubah, waxaa weeyaan shubhada inuu iska dhowro. Qofka muminkana inuu nabiga ku daydo alayhi slat slam oo shubahaadka waxyaabaha xaaraamta iyo xalaashu dhexay inuu ka fogaado ayaa loo baahanya weeyaan. Xadiidka 696aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaaday rasul rasulka al sal slm idaa utiya, haddii loo keena, bitacaamin cuna, sa'ala canhu, uu weydiin jiray: cunadan la keenay maxay tahay, ayuu dhihi jiray. Ahadiyatun am sadaqatun? Ma hadiyad baa mise waa sadaqad? Fain qiila, haddii la yidhaha sadaqatun waa sadaqa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigeena liasxaabi, asxaabtiis wuxuu dhihi jiray: kuluu, adinka cuna. Walam yakul, nabigan waxba kama cuni jirin, afkama saari jirin, baahi kasta oo haysta weeyaan. Wain qiila, haddii la yidhaha hadiyatun waa hadiyad, haddii la yidhahdana, daraba, markaasuu taagi jiray. Darbigan bimacnaa madda weeyaan, madda yadahu musrican, daraba wuu taagi jiray, biyadihi, gacantiisa ayuu cunada u taagi jiray. Fa akala, markaasuu cuni jiray, macahum, ayaga la cuni jiray nabigeena alayh slat slam. Xadiidka ama baabka, baabun laa yustacmalu, lama shaqaaleeyo, aalu nabiyi, nabiga aalkiisa sal l slam, cala sadaqati, zakada shaqaalo loogama dhigo. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha, caamiliin lagama dhigo oo kuwa ka shaqeeya zakada soo aruuriya kadibna wax laga siiya kama mid noqdaan, loomana ogolo weeyaan. Xadiidka 697aad, can Cabdilmuddalib waxaa laga wariyey ibnu Rabiica, Cabdilmuddalib ibnu Rabiic ibn Xaari ibnu Haashim, waa reer Bani Haashim. Ninkaas saxaabiga ah oo muxuu nabiga aalkiisa sal slm wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena alayh slat slam 61kii, magaalada Dimashq ayuu ku geeriyooday oo hadda muxuu caasimadu ah Suuriya. Can Cabdilmuddalib ibni Rabiica waxaa laga wariy ibn Xaariin qaala wuxuu yidhi Cabdilmuddalib: ijtamaca, waxaa kulmay, Rabiicatu ibn Alxaari, ninka Rabiica ibn Xaari la yidhaahdo oo nabiga ahalkiisii ah, wa Xaari ibnu Haashim mooyaane, walcabaas ibn Cabdilmuddalib ibnu cami nabi, maxaa weeyaan waa camu nabi sal slm. Labadan ayaa kulmeen oo faqaala waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranne, low bacanaa, haddii aan dirno, haadayni alghulaamayn, labadan canug haddii aan dirno, waa canugi laba canug ayaga ay dhaleen weeyaan. Qaala waxay yidhahdeen lii aniga oo Cabdilmuddalib ayaa wuxuu anaa ii jeedaan arrinta ayada, labada canug ayaga maxaa ree Cabdilmuddalib weeyaane ama ree Hashim ah, ree Bani Haashim ah. Markaasaa waxay yidhahdeen, qaala lii, anaa ii yidhahdeen, iyo walilfadl ibni Cabaas iyo Fadl ibni Cabaas, labadan canug haddii aan dirno ilaa rasul rasulka al sal slam oo fakallamahu, ay la hadlaan, oo fa amarahumaa, uu amiir ugu dhigo, madax ugu dhigo ama uu shaqaalaysiiyo calaa haadihi sadaqaat, zakooyinkan la soo ururiye oo muxuu ummadaha laga soo aruuriye, way fiicnaan lahayd. Kadibna fa addaya, ay gutaan, maa yuaddi nnaas, dadku waxay gutaan oo shaqada ay soo qabtaan dadka ay soo qabtaan, oo wa asaaba, ay helaan oo la siiyo, mima yusiibu nnaas, dadka waxa la siiyo. Inama sadaqaatu lilfuqara walmasaakiin waalcaamiliina calayha, oo dadka caamiliinta oo sadaqada iyo zakada soo aruuriyo qismi ay ku lahaayeen ayagana ay helaan. Marka shaqadii ummadda ay qabanayan ay qabtaan, arrin fiican bay ahaan lahayd weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa baynamaa goor humaa iyaga fii dalika, arrinka asaga ay ku jiraan oo ay ka sheekaynayaan, jaa waxa u yimid Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala anhu arda. Sayid Cali ayaa u yimid, fawaqafa calayhima, uu dul istaagay. Fadakara, waxay u sheegeen, lahu Sayid Cali dalika, arrinka asaga ay u sheegeen labadan wiil inay ka shaqaalaysiiyaan zaka aruurinta, ayagana wixii shaqada dadka ay qabanayan ay qabtaan, kadibna wixii ummadda la siinayay la siiyo, arrintaa inay ku tashanayeen ay u sheegeen weeyaan. Faqaala Cali bn Abi Taalibin wuxuu ku yidhi radi allahu tacala anhu arda: laa tafcala, ha yeelina, fawallaahi baan ku dhaartee, maa huwa, nabiga muusan ahaanin, bifaacilin, arrinkaas mid yeelo oo ogolaada ma ahaanin, ha ka yaabina Nebi Maxamed warkaas inkama dhegaysan doone, ha isku dhibin, arrintaa joojiye weeyaan. Fantaxaahu, waxaa u qastay marka, bimacna naxw weeyaan. Fantaxaahu, waxaa u qastay Cali Rabiicatu ibn Xarit baa u qastay oo u jeestay Sayid Cali xagga u jeestay. Qofka markii aad muxuu aad maagto wuu maaga weeyaan. Fantaxaahu, waxaa maagay oo u qastay Rabiicatu ibn Xarit baa u qastay, oo faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa tasnacu, uma samaynaysid, haadaa, arrinkan diidmada aad noo diidaysa, ilaa nafaasatan, xaasidnimo unbaa ku haysa, wax kale oo kugu jira Lama arko weyaan, annaga unbaad naxasdaysaa, nafaasatan xaasidnimo oo minka ama tartan oo minka xaggaada ka hada calayna dushanaga. Fa wallahi baan ku dhaaranaya, laqad nilta waxaad gaartay sihra rasuuli illahi sal slm, nabiga alla inaad la xidhiidda martabadaad sare ayaad gaartay, oo Nabi Maxamed gabadhiisii Faatima binti Muxamedin sala allahu alay wasalam inaad guursata ood la xidhiidda heerkaasaad ku guulaysata weeyaan. Famaa nafisnaahu kuma aanan ku xasdin calayka dushaada, oo muxuu ah Cali maxaad Faadimo u guursaday kumaanan dhihin, kugumaanan xasdin. Qaala Caliyin wuxuu yidhi arsiluhuma, haddii ay sheekada sidaa tahay dira. Fainalaqa way tageen, wadajaca isna uu saaxday. Waa taqaanaan suuqleyda, muxuu aha dadka ganacsiga aad u yaqaano, oo markii badeeca ay timaado dadka tujaarta oo la wareego oo kala wareega dadka ayaga mararka qaar way u saaxdaan. Sooma dhacda arrinta ayada? Isna wuu u saaxday, haddiiba sheekadii laga diiday uu u saaxday, iska saaxday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi falamaa sallaa markuu tukaday rasul rasulka alla duhra salaada duhur, sabaqnaahu waxaan ugu hormarnay ila alxujrati qolkii nabiga iyo qolalkiisa qol ka mid aan ugu hormarnay weeyaan. Faqumnaa waxaan istaagnay cindaha qolka agtiisaan istaagnay, albaabkaan ku sugnay, xataa jaa ilaa uu ka yimaado. Fa akhada markaasuu nabiga wuxuu qabtay biaadaanina labada naga dhagood ayuu saa u qabtay nabiga. Wiila yarar bay ahaayeen. Kow nabigan arrinkaas isaga uu samayn jiray. Xataa Ibn Cabaas waad garanaysaan habeenka Maymuuna bint Alxaaris oo muxuu ahay habaryartii ahayd habeenka uu la saaxday, oo kadibna nabiga inuu la tukada uu rabay, waa tii uu dhagta uu saa u qabay. Waa talatuf iyo canug in loo muxuu ahaa inuu qofka weheshado iyo waxyaaba noocaas ayaa loo samaynaya, iyo xusnu alcishra iyo dhaqan wanaag ay tusinaysaa weyaan in naxariis nabigan uu samaynaya alayh slat slam. Ayib, fa akhada markaasuu nabigu wuxuu qabtay biaadaanina dhagahanaga ayuu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi akhrijaa soo saara, maa shay soo saara, tusariraani waxyaabaha aad muxuuha qalbiga ku wadataan ood duugaysaan ood haysaan la soo baxa weeyaan. Maa tajmacaani fii suduurikuma, qalbigiina waxyaabaha aad ku soo kulmiseen ama qalbigiina waxaad ku haysataan soo saara weeyaan. Kow uma intaa kadib dakhala wuu galay, wadakhalnaa calayhi waan guriga nabiga aan la galnay. Kow wa huwa nabigana yowmaidin maalinta iyada cinda Zaynab binti Jaxshin ayuu muxuu gurigeeda joogaa, radia allahu tacala anhu arda um lmuminiin, gurigeeda ayuu habeen maalinta iyada toogadiisa ahayd. Qaala wuxuu yidhi fatawaakalna waxaan isu dhidhiibnay amaba aan isu xil saarnay alkalaama hadalkii waa isku hadlayna weyaan. Fatawaakalna waxaan isku hadlaynay alkalaama hadalkii, inuu muxuu ahaa ninkan hadla ama fadli hadla, inuu Rabiica hadla, saasaan inuu hadla ninka la yidhahdo, inuu hadla ninka la yidhahdo Cabdilmutalib inuu hadla, annagii hadalkii ayaan isku halhalaynay weeyaan. Oo nin walba wuxuu damcay, wuu jeclaaday inuu ninka kale hadalku hormaray, ilan waa su'aal. Uma takalama mid waxaa hadlay axadunaa midkanaga, faqala wuxuu ya rasul rasulka allow, anta adiga abaru nnaas dadkan ugu baarinimo badan ayaa tahay, wa awsalu nnaas dadka raximka xariirintiisa ninka ugu fiicanna waa tahay nabigeena alayh slat slam. Waqad balaqnaa waxaan gaarnay annikaax guur ayaan gaarnay, gacmahana waxba kuma jiraan weeyaan. Fa ji'naa waa nimid litu'amiranaa inaad amiir nooga yeesho ood madax nooga yeesho ama aadna shaqalaysiiso calaa bacdi hadihi sadaqaat, sadaqooyinkan iyo zakooyinkaas qayb ka mid inaad noo dhiibto ood muxuu aha na shaqalaysiiso ayaan doonnay weeyaan. Oo fa nu'addi aan gudana ilayka adi xaggaada kamaa yu'addi naas dadka say u soo gutaan, aw nusiiba aan asiibna kamaa yusiibuuna siday asiibaan, dadki wixii la siiyana annaga aan helno, wixii dadka laga rabo shaqahna aan qabanno ayaan muxuu damacnay. Qaala wuxuu yidhi fasakata wuu aamusa nabigeena tawiilan in badan, xataa aradnaa ilaa aan ka doonno an nukalimahu inaan mar labaad la hadalno. Qaala wuxuu yidhi fajacalat waxay guda gashay Zaynab binti Jaxsh ummi lmuminiin radia allahu tacala anhu ardaha, waxay guda gashay tulmicu inay noo bidhaamiso oy kor ay nooga bidhaamiso calaynaa dushanaga min waraa'i alxijaabi, xijaabka iyadoo gadaal ka jirto inay noo ishaarto oy noo bidhaamiso, anlaa tukalimaahu nabiga hala hadlino oo nabiga waxyi baa kusoo degi amaba war buu soo wadaa fiicane ha ka goynin oo ha hadlina ayay muxuu noo bidhaamisay, ishaaro ay noo ishaartay weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaha. Qaala wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yidhi ina asadaqata zakada miya laa tanbaqii uma haboonay sadaqa guud ahaanba liaali Muxamed nabi Maxamed ahelkiisa, inamaa in kalema in hiya iyada awsaakhu nnaas dadka wasakhdooda weeyaan, oo xoolahoodii ay ku tahirayaan oo ay ku muxuu ahay nadiifinayaan. Udcuu igu yeera lii aniga maxmiyata, ninka maxmiya la yihahdo igu yeera, waa raggii muxuu ahaa khumuska gacanta ku ahaan jiray oo reer muxuu aha Bani Haashim ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday cala alkhumus, khumus ayuu ahaaday maxmiya ninkaas la yihahdo khumuska ayuu muxuu ahaa mas'uul ka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa cala alkhumusi, khumuska haniimada markii gaalada laga soo haniimaysto ayaa hal meel inta shan meelood loo qaybiya hal meel oo ka mid ah, waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuul walidi lqurba, qaybtana iyaga wax kula yihiin marka ee kuma lahan zakada iyo sadaqaadka waxba kuma lahan. Raggii marka khumuska u taagnaa igu yeer ayuu yihi maxmiya ninka la yihahdo iyo wa kaana wuxuu alkhumusi iyo wa Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib, labadan igu yeer ayuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi fajaa'ahu ay u yimaadeen, Faqaala wuxuu yidhi limaxmiyata, Maxmiya wuxuu ku yidhi: ankix, waxaad u guurisaa, hada alghulaam, canugan, ibnataka, gabadhaada ku dar weeyaan. Lilfadl ibni Cabaas ayuu kula jeedaa. Fadl ibn Cabaas gabadhaada Maxmiyow ku dar weeyaan. Fa ankaxu, wuu ku nikaaxay, wuu ku daray markiiba. Ragga naaglaan baa haysay, gabdha lagu daray qiimo badan. Fa qaala wuxuu ku yidhi, oo qaala wuxuu yidhi linawfal ibn Xaarith, wuxuu yidhi: ankix, u guuri, haada alghulaama, wiilkan, ibnataka, adna gabadhaada u guuri weeyaan. Lii ani ayuu ii jeedaa. Ninka saa dhaha waxaa weyan Cabdilmuddalib ayaa dhaha wey, ibnu Rabiica. Fa ankaxanii, wuu ii guuriyey oo igu nikaaxiyey. Wa qaala wuxuu yidhi limaxmiyata, wuxuu ku yidhi: asdiq canhumaa, ka muxuu ahay mehersii oo meherkeedii labadaa gabdhood ka maharsii, min alkhumusi, xoolihii khumuska ay odahaysay, kada wa kada, intaas iyo intaas labadaa gabdhood maharkooda ka dhig oo wiilasha muxuu ahaa maharkii kaga bixi, ayuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena wuxuu halkan ku caddaynaya calayhi salat slaam in aanan aalubeytka loo ogolayn inay zake qaataan. Sidoo kale gabdhaha in wiilasha lagu darana waa aayadda qur-aankeed: waankixu layaama minkum waankixu layaama min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa. Marka in waxaa weeyaan gabdhaha iyo wiilasha qaangaaray in la isku dara oo weli maharkii laga bixiyo oo hawshaa loo istaago waa hadyi nabowi ah sala allahu alayh wasalam. Arrinta ayadana fasaad badan oo hadda maanta taagan ayay fududayn lahayd. Alkitaab alxaadi cashar, kitaabka 11aad, asawmu, sowm weeyaan. Sowmkii ayaan marka hadda halkaan ka galnay. Soomka xagga luqadda waxaa la yihahdaa qofka inuu wax ka alimsaak, inuu muxuu ahaa wax ka afhaysto. Xagga sharcigana waaba taqaanaan, waa kan hadda aan ku jirno camal ahaan. Allah naga qora subxana wa tacala noona taamyeele. Asawmu soom ayuu kitaabkan u kitaabiye weeyaan. Alfasl awal, fusuul buu ka kooban yahy marka muxuu aha soomka. Alfasl awal, fasalka koobaad, siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la sooma ayuu muxuu ahaa u kitaab u fasal yahay. Baabu fardi siyaami, soomka faradnimadiisa iyo wa fadlihi, soomka fadligiisa ayuu muxuu ahaa u baabi baabkan weeyaan. Undur, waxaad eegtaa, ayuu imaamka yidhi, fii fardiyati sawmi, soomka faradnimadiisa, xadiidka koobaad iyo xadiidka 27aad. Kan koobaad waa xadiidka aad ogeydeen oo muxuu ahaa buniya alislaamu, midna waa buniya alislaam, midna waxaa weya waa xadiidkii Jibriil. Labada xadiid ay kale yihiin aan filaya insha allahu tacala. Xadiidka 600 iyo adinka ku laabto, xadiidka 698aad waxaa ku sugnaa labadiiba oo sawmi Ramadaan ayaa ku sugnaa weeyaan, arkaanta islaamka. Xadiidka 698aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama, ibni aadam camalkiisa idaylkiisa ama dhammaantii, lahu, isaga ayuu u sugnaaday, isagaa iskala, ila siyaama, soon mooyane, fa inahu soomka lii, ani ayuu u sugnaaday, wa ana, aniga oo mawle ah oo rabulcize ah oo kariim ah ayaa ajzi bihi, abaalmaryo weeyaan oo abaalkiisa guda. Wasiyaamu, soonka, junnatun, gaashaan ayuu naarta ka yahay weeyaan iyo dembiyada. Waidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan dhaqan xumaanin, uusan qowl xumaanin, hadal xumi iyo dhaqan xumi ayaa rafad la yidhahdaa. Dhaqan xumi iyo hadal xumi ha iska dhowro weeyaan. Falaa yarfut, yuusan dhaqan xumaanin, yuusan hadal xumaanin. Waidaa kaana, hadduu ahaado, yowma sawmi axadikum, falaa yarfut, rafas yuusan la imaanin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin, buuq yuusan gelin iyo towtow. Fain saabahu, hadduu muxuu la caytamo ama u caayo axadun qof, aw qaatalow, ama ula dagaalamo, falyaqul, ha yidhahda: inii aniga imru'un, nin baan, saa'imun, ee sooman, ha yidhahda weeyaan. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed gacantii naftiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, waa yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyahi malakuutihi weeyaane. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi ay ku sugantahay gacantiisa, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa shiirka amaba waxaa weyan taleebta saaran ama ka soo baxaysa ayaa atyabu, ka diib badan oo ka caraf badan, cinda Allahi, alla weyne agti, min riixi lmiski, miskiga muxuu ahaa carafkiisa weeyaan. Lisaa'imi ay u sugnaatay farxataan, laba farxadood. Qofka sooman laba farxadood ayaa u sugnaatay oo yafraxuma u farxa idaa aftara, markuu afuro farixa, wuu farxa. Oo hadda markii afurkii la gaaro oo qofka timirtii iyo biyihii iyo nicmadii iyo khayrkii uu la kulma, wuu farxaa. Sidoo kale markii soonka uu dhammeeyo oo muxuu ahaa bishii ay dhammaatana, qofka wuu farxaa weeyaan. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigiis markuu la kulmana, farixa, wuxuu ku farxaa bisawmihi, soomkiisa ayuu ku farxaa. Oo soomka hadduu iska toosiye, baaburayaan ayaa muxuu albaabadii loo kala furi, kadib markaasuu ku xarooni weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka soonka in la ilaashado, faradna uu yahay, camal mxuu la dhigmana uusan jirin oo alla abaalkiisa mxuu qofka abaalguda uu abaalguda ayuu muxuu ahaa xadiidkan caddaynaya weeyaan. Xadiidka 699aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn uu Rabbi rumaysan yahay, iyo ixtisaaban, ajir xisaabsasho aad Ilaahay ka ajir xisaabsanaa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi ka mid a weeyaan. Baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayuu muxuu ahaa uu baab iyo baabkan weeyaan. Marka Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo baabkaas aad baa looga hadlay, nadawaada laga qabtay, muxaadarada laga qabtay, idaacadiha ka hadlo. Marka insha Allahu tacala muruur alkiraam ayaan u dul maraynaa xadiidka nabigeena alayh slat slam ayaan dul maraynaa, iyada ayaa nagu filan insha Allahu tacala. Xadiidka 700aad, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: idaa dakhala, hadduu gala, Ramadaanu, bisha Ramadaan, futixat, waxaa la furaa, abwaabu aljanati, jannada albaabeeda ayaa la furaa, wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu jahanama, jahanama albaabeedana waa la xiraa weeyaan, wasulsilat, waxaa la silsiladeeyaa, ashayaaiinu, shayaaiintana silsilada ayaa lagala daalaa weeyaan. Saasuu nabigeen cadday sala allahu alay waslm. Waad aragtaan maalintii Ramadaanka uu galay waxa shaydaan ka soo faniinay oo u wada xirxirnaa, meel ay ku tukataan soomaadan weynin. Haddeertaan bannaanka waxaa goglan salyaalaal dhigay, dadkii Ibliis u xirxirnaa oo marka laga katiinaday oo laga garbaduubay oo ka soo fakaday way tuuran yihiin. Safkan hore ay ku jiraan, kan dhexda ay ku jiraan, kan bartamahay joogaan, kan dambe ay joogaan, bannaanka ay joogaan, meel walbay taagan yihiin, duruusta ay dhegaysanaan wahaakada. Marka waaba uma baahnaba xadiidkan misdaaqiisa waaqiceena, bal ka eega adinka arka. Dadaad la yaabays war intaad ku nooleed qofaad aqooni jirta waxaad arkaysaa oo shaydaan u xirnaa meel ugu xirnaa oo maalinta dambe muxuu ahaa qur-aan inta u fadhiistay ilinta ay ka da'ays mararka qaar ood la yaabays, war intaad ku xirnayd Ilaahay baa iga soo faki. Waa tii xali muxuu ahaa meeshaan looga ducayna ragga Ilahay oo ka soo faki subxana wa tacaala. Marka waa wax cad waa oo noo muuqdo caadi ah. Nacam. Xadiidka 601aad, can Ibni Cabaas waxaa radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: kaana nabiy, nabig wuxu sal slm, ajwad annaas, dadkan ugu deeqsan, bilkhayri, xagga khayrka iyo waxbixinta weeyaan. Wa kaana wuxuu ahay nabigeena alayh sl slam ajwada maa shay kan ugu deeqsi badan yahay yakuun, ajwada maa shay kan ugu deeqsi badan yahay yakuun uu ahaada fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayay ahayd weeyaan. Wa kaana nabigeena wuxuu ahaa ajwada maa shay kan ugu deeqsi badan yahay yakuunu uu ahaado, amaba israaciba kulli, ajwada maa yakuunu intuu ahaado intuu ugu deeqsinimo badan yahay fii Ramadaana ay ahayd weeyaan, xiina goor yalqaahu la kulma Jibriilu Jibriil. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma nabigeena calayi sl slam kula leylatin, habeen la arko oo fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa ah, xataa yansalikha, bisha ilaa uu ka dhamaado ama Ramadaanka uu ka dhamaado weyaan, xataa yansalikha, Ramadaanka ilaa uu ka dhamaado weyaan ama uu ka siibmo. Yacridu, wuxuu bandhigi jiray, caleyhi, nabiga dushiisa, yacridu, wuxuu bandhigi jiray caleyhi dushiisa, calayhi waa Jibriila loo jeedaa. Yacrid, wuxuu bandhigi jiray, caleyhi dushiisa, annabiy, nabigeena alayh sl slam, alqur'aana, qur'aanku bandhigi jiray. Nabiga ayaa bandhiga qur-aanka oo Jibriil u bandhigi ku dul akhrin weeyaan. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo nabigeena alayh sl slam, kaana wuxuu ahaaday nabigeena ajwada mid kaga deeqsinimo badan bilkhayri, waxbixinta iyo khayrka, min ariixi, dabayl, almursalati, ee lasoo diray oo roob wadda, sida aynan cid ugu tagin oy meel walba ugu da'do oo si deg deg ahoo weliba muxuu ahaa deeqsinimo ay u shubantay. Saas ayuu nabigeenana alai sl slam ahaan jiray mid khayrka u degdega markii Jibriil uu la kulmo weeyaan. Baabun suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi. Qowlka nabigeena alayh slam uu yidhi soomka suumuu ku sooma liru'yatihi, araggiisa, oo markaad soomka bisha aragtaan sooma, waaftiruu, ku afura, liru'yatihi, bisha aragga muxuu ahaa araggiisa ama bisha araggeeda ku afura weeyaan. Hilaalka ayaa lala jeeda. Suumuu ku sooma liru'yatihi, liruyati hilaal, hilaalka araggiisa muxuu ahaa iyo bisha ku sooma weyaan. Waaftiruu, ku afura, liru'yatihi, liruyati alhilaal. Maxaa yeelay shahriga amaba muxuu ahaa soomka iyo muxuu ahaa wax badan baa muxuu aha la eegaya. Marka ru'yadan uu ka hadlaya oo muxuu aha tadkiirka ah, kolleyba hilaalkan loo celiyay ayaa ku haboon. Xadiidka 602aad, can ibni Cumar waxaa laga war Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhuma qala wuxu Cabdillahi bin Cumar: samictu, waxaan ka maqlay rasul sal slm yquul isagoona: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan hilaalka iyo bisha, fasuumuu, sooma weyaan. Waidaa ra'aytum, haddii aad bisha aragtaanna, faaftiruu, afuro weeyaan. Fain gumma, haddii ladinka daboolo, calaykum, dushiinna, oo muxuu ahaa xawr iyo wax baa inka daboolay, faqdiruu lahu, u qadara, ay uqdiruu lahu 30, 30 maalmood u qadara oo gaarsiiya weeyaan. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyay qadiruu lahu cadadu 30 yowman, 30 maalmood qadarkeed u qadara ayuu muxuu ahaay, saasuu nabiga kala jeeda ayuu leeyahay alimaam muxuu ahaa Alqaadi Ciyaad raximah llah. Xadiidka 703aad, can Sacd ibn Abi Waqaasin waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: daraba rasul, nabiga al wuxuu garaacay, biyadihi, gacantiisa, cala ukhratan kale ayuu nabiga saas ugu garaacay, ugu dhuftay weyaan. Daraba, uu ku dhuftay nabigeena alayh sl slam rasuululahi biyadihi, gacantiisa, cala ukhra, calaa cashiisa ayuu tan kale saas u saaray wey nabigeena alayh sl slam. Faqaala wuxuu yidhi: ashahru, bisha, haakada, waa sida, Wahaakada waa sida. Uma intaa kadib naqasa, nabigu wuxuu ka nuqsaamiyey fii aalita, marka saddexaad, isbucan, hal far ayuu nabiga ka reebay. Markaas mid ayuu laabay nabigeenna, markaasaa wuxuu yidhi saas weeyaan. Marka bisha waa 10 iyo 10 iyo 9 weeyaan. Marka macnaheed waxay tahay bisha 29na way ku dhammaataa, saaha loola socday ayuu nabigeena kala jeeda sala allahu alay waslam. Ee laazim maha bil kasta inay 30 ku dhammaata, qasab maaha weyaan. 28 bil ku dhamaatana islaamka laguma arko, sida hadda February ay qolyahan muxuu ahaa milaadiga ay sameeyaan oo kale ma lahan weyaan. Annaga waxayna waa 29 iyo 30, wax kale lagama raadiyo. Baabun shahra ciidin, ciid labadooda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan weyaan. Macnaheed waa noo iman doonta insha allahu tacaala. Labada bilood oo Dilxija iyo Dilqicda, ma Dilxija iyo Ramadaan, mise tee lala jeedaa? Ya Ramadaan waa Ramadaan iyo Dilxija ma nuqsaamaan ayuu nabig yihi sala allahu alيh ali wasalam. Waa noo iman doonta insha allah taala. Nuqsaanka laga hadlaana ma noqdaan 29 loolama jeedo, ee macnaheed ajarkooda ma yaraada weeyaan, oo ilaahay ajar badan ayuu dhexdooda dhigay. Xadiidka 704aad, can Abi Bakrata waxaa laga wari, Nufayc ibn Xaaris weeyaane, radia allahu tacala anhu arda, can nabi wuxuu ka wari sal slam qal, nabigan wuxuu yidhi: shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Ay qaala Nawawi wuxuu yidhi macnaahu laa yanqusu ajruhuma, ajarkooda ma nuqsaama, iyo wathawaab almutaratib calayhima, iyo muxuu ahaa hawaabta ee ka dhalato. Wain naqusa, ha nuqsaame, cadaduhuma, cadadkooda haba nuqsaame oo 29 ha ku dhammaadeene, maca dalika ajarkooda ma nuqsaamo weeyaan. Laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, shahra ciidin, ciid labada bilood, Ramadaan, bisha Ramadaan iyo wadulxija weeyaan, bisha Dilxija. Baabun badu sawmi min alfajri, soomka oo salaada fajr markii muxuu la aadimo in laga bilaabo ayuu baabkan u baab yahay. Xilliga soomka uu bilaabana marka salaada fajr la aadimo ama salaada fajr ayuu ka bilaabana weyaan. Xadiis 705aad, can Cadi bni Xaatim waxaa laga radi allahu tacala canhu qalu yidhi Cadi: lamaa nazalat, goorta ay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, soomka sooma, xataa yatabayana, ilaa uu idinkaga caddaada, lakum adinka, alkhaytu, liilanka iyo muxuu ahaa khadka, alabyadu ee cad, min alkhayط, liilanka, alaswadi ee madow, ilaa aad ka kala garataan ood muxuu ahaa inkaga caddaado. Intaas soonka wada markuu Rabbi yidhi, camidtu, waxaan u qasday, ilaa ciqaalin, dabar ayaan u qasday, waa xereg, xerega mxuu awrta lugtooda lagu xiro, aswada ee madow, iyo wa ilaa ciqaalin, dabar, abyada ee cad ayaan u qasday. Fajacaltuhumaa, waxaan gashtay marka, taxta wisaadati, barkintayda hoosteeda ayaan muxuu aha labadii gashtay weyaan. Wuxuu u fahmay marka alkhayt alabyadu, cigaalka amaba dabarka cad iyo dabarka madow ayuu u fahmay. Fahamkii mogtuu cajaa'ib badan. Fajacaltu, waxaan yeelay, waxaan guda galay marka, anduru, inaan fiiriyo, fi leyli, habeenka. Mar kastaba waxaan soo bixinayaa labadii aan fiirinaya inay ii kala caddaadaan. Labadii waa isla madow yihin, ila habeenaa la jooga mogta. Falaa yatabayanu lii, ima caddaado. Faqadowtu, waan ku kallahay, calaa rasulilah baan ku kallahay. Fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Markaasa faqaala nabigan wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahna, dalika, arrinka asaga ah, tabayun alkhayt alabyad iyo tabayun alkhayt alaswadka, wuxuu yahay sawaadu leyli, habeenka mugdigiisa, iyo wabayaadu nahaar, iyo maalinka cadaantiisa. Waa intaas, wax kale ma ahan. Riwaayaad kale waxaa ku sugan: ina wisaadataka la cariid, barkintaada aad bay muxuu aha ay u ballaaran tahay, oo haddii ay fajarkiiba kaa qarisay waa bahal ballaaran ayuu nabigu kula kaftamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 600 iyo 706aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma ana rasul sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: ina Bilaalan, muadinka la yidhaha Bilaal ibnu Rabaax weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaa, muadinka nabigeenu alayhi sl slam oo taqaaneen, yuadinu, wuxuu adimaa, bileylin, habeen ayuu adimaa, oo aadaanka hore ayuu adimaa weeyaan. Fakuluu, kadib war wax cuna, oo washrabuu, iska caba, suxuurtii iyo cunadii iska wata, xataa yunaadi, ilaa uu ka dhawaaqo ood ka adima, Ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhoolka ahaa, ilaa uu ka adimo cunada iska wada weeyaan. Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa nin indhool ah, ilaa la yidhaha asbaxta asbaxta, warwaaga waa bari, laga dhawaaqo wuu iska fadhin jiray. Markii la yidhah war muxuu ahay salaaddii waa dilacday, warwaaga waa bari, war maalniman ku unahay marka la yidhahdo umbaad adimi jiray, radia allahu tacala anhu ardaa. Baabun mataa yuftiru saa'im, qofka sooman goormuu afuraya ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 707aad, can Cumar ibn Khataab waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi Sayid Cumar, qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu ka soo qaabilo, min haahuna dhankan, min haahuna dhankan, cafwan, qorax ka soo bax weeyaan, aw adbara, uu sii jeesta, annahaaru, maalintana, min haahuna dhankaas oo qorax udha xaggeed aad muxuu ahaa habeen u sii jeesta. Idaa aqbala alleylu Habeenka hadduu ka soo jeesto, ka soo qaabilo ood ka soo muuqda min haahuna dhankan qorax kasoo bax xaggeeda, oo wa adbara uu u sii jeesta annahaaru maalintana min haahuna dhankaas oo qorax u dhaca, oo waqarabat intaas markay dhacdana waqarabat ay dhacdo ashamsu qoraxda ay dhacdo, faqad aftara wuu afuray asaa'imu qofka soonnaa. War kale oo meeshii lama arka weyaan. Waad aragteen hadda markay casirliiqa la gaaro oo qoraxda ay sii dhacayso oo ay sii hobanaysa, mugdi yacni darajaad ayaa dhankaas ka soo bilaabani, madow ayaa ka soo bilaabani. Qofkii meel bannaana fiiriy waad arki karta, waa la arki karaa. Dhankaana muxuu ahaa maalintiina dhankaas ay u sii hoobanaysaa, laakiin waxaa shardi ah qeydka yeella waa qarabat ishams, qoraxda marka ay dhacdo oo adig kaa qarsoonta, derbi kaama qarinin, xawr kaama qarinin, wax kale kaama qarinin, laakiin waa kaa qarsoontay oo way dhacday. Intaa haddii ay dhacdo soonkii muxuu ahaa wuu furmay oo waxaa weeyaan waqtiga la afuray waa la gaaray weyaan. Baab istixbaabi suxuuri, suxuurta inay sunnata iyo baabkan u baabiya. Xadiidka 708aad, can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas, qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal slm, tasaxaruu war suxuurtaay, fa ina fi suxuuri suxuurta ayuu ku sugnaaday fa ina fi suxuuri suxuurta ayuu ku dhex sugnaaday, ama fa ina fi suxuuri suxuurta dhexdeeda waxaa ahaaday barakatan, baraka ayaa ahaaday, fa ina fi suxuuri barakatan, baraka ayaa ahaaday weeyaan. Barakada waa ismigii ina oo mu'ahar ah. Baabu istixbaabi tacjiili fitri, fitrka iyo afurka oo muxuu in la dedejiyo inay sunno tahay ama sunnimadeeda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 709aad, can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyey Asaacidi radi allahu tacala canhu ana rasul sal slm qal nabigan wuxuu yidhi, laa yazaalu nnaasu dadka kama zuulaan bikhayrin wanaag iyo ajar iyo muxuu fadli inay ku sugan yihiin maa cajaluu intay dedejiyaan alfitra afurka weeyaan. Marka afurka in dib loo dhiga looma baahno. Baabun man akala qofka cuna naasiyan isagoo hilmaamsan. Baabu man akala qofka cuna ayuu baab yahay naasiyan isagoo hilmaamsan xukunkiisa, iyo wama ayuu baab u yahay laa yufairu aanan afurinayn asaa'imu qofka sooman ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 710aad, wacan Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi weeyaan rawaayat lislam can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi, man akala qofka cuna naasiyan isagoo hilmaamsan wa huwa saa'imun isagoo sooman, falyutima ha dhamaashtirto sawmahu soomkiisa, fa inamaa in kalama ahane acamahu llah alla weyne ayaa quudiyey, wasaqaahu isaga ayaa waraabiyey. Cunno ayaad ka dheragtay mana ogid, kadibna markaad dhamaysatood farxalatay ood muxuu ahaa tirtiratay ayaa waxaad ogaatay inaad soonayd. Soonkaadi hal shay ma gaarin, ilahay baa cunno ku quudiye, ku faraxa soonkaada sii wada. Zaada Muslim wuxuu ku kordhiyey aw shariba amaba ama aw shariba amaba caba weeyaan. Wa huwa ka isagana riwaayatun waa riwaayad kale oo cinda Albukhaari, Bukhari agtii ahaatay. Riwaayadan Abu Hurayra midaan ahayn weyaan, ama riwaayadan hadda noo taala midaan ahayn muttafaq ah. Baabun laa yataqadamu ramadaana, ramadaan muxuu kala hormara qofkii muminka ahaa ama saa'imka bisawmin soom kala hormara. Ramadaanka markay laba maalmood hal maalin ka dhimanta soom inaad kala hormarta ayaa la diidaya weeyaan. Xadiid 711aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi, laa yataqadaman yuusan kala hormarin axadukum midkiin ramadaana bisha ramadaan bisawmi yowmin maalin soonkeed, walaa aw yowmayn ama laba maalin soonkood, ilaa an yakuuna inuu ahada qofkii, ilaa an yakuuna inuu ahada rajulu nin ama qof kaana ahaaday. Rajulun marka la itlaaqa sharciga waxaa weeyaan dumarkiina way soo gelayaan ilaa meelo gooni ah oo khaas ah mooyaane. Maxaa yeele inta badan sida hadda annahoo kale waxa muwaajahada iyo la kulanka iyo qaabilitaanka nabiga qaabili jiray inta badan waxay ahaayeen raggaay ahaayeen. Wa calaa hada alasaas ayaa marka waxaa dhici jirtay in uu nabiga khitaabkiisa iyo hadalkiisa uu ragga ku wajahanya. Waa la mid ilaa an yakuuna inuu ahada rajulun nin amaba qof ama haweeney kaana ahaada yasuum mid sooma sawmahu soomkiisa falyasum ha sooma dalika alyowm. Nin soom toos ah wadan jiray oo isniin kasta soomi jiray, isniintii ay ku aaday maalinta ramadaanka muxuu ahaa ka horreysay, amaba khamiis ay ku aaday, amaba saddex muxuu ahaa maalmoodaad soomi jiray oo ayaamahanaad soomi jiray, amaba maalinuu soomi jiray maalinuu afu jiray, wahaakada dariiqadii aad wadan jiray aad wadanaya uma joojinayo soon ayaa muxuu berri ah uma joojinayo weyaan. Laakiin qofka inuu muxuu intuu iska taagnaada markii un soomkii aad soo dhow yahay uu ku soo bodo soonka u yidhahda laba maalmood oo ka harsan, laba maalmood shacbaan aan ku dhufta, taas ayaa la diidaya weyaan. Saasuu nabigeena diiday calayhi salatu salaam. Baabu nahyi reebid iska reeb ayuu baab yahay can ilwisaali soomka in la xiriiriye oo maalintii in la soomaali isku ogaa soomahayn habeenkii in lagu daro oo qofka maalin habeen u soonaado in laisu diiday oy banaaneen arrintaa iyadoo la ogoleen ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiidka 712aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu nahaa wuu diiday rasul rasulka al sal slm can ilwisaali soomka in la xiriiriye ayuu diiday, can ilwisaali xiriirin in la xiriiriye fi sawmi soomka oo maalintii habeenkii la isku furo isku bixin laga dhigo. Faqaala lahu rajulun baa u yidhi oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah ku yidhi, inaka adiga nabi allow laftirkaada tuwaasilu waad xiriirsaa ya rasul lah rsulka allow, adigaba habeenkii maalinta waa isku xirtaa, annaga maxaad noogu diidaysaa? Nacam, nabiga xujadaas ayaa la horgeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, wa ayukum midkiineeba milii anig ila to'a, Adinka qofka idinka mid ah oo aniga limid waa ninke, inii aniga abitu waan baryaa, yucimnii iyadoo ii quudiyo rabbi, rabbigay quudintiisaan ku barya, oo rabbiga i quudiya, oo yasqiinii isaga ayaa i waraabiya, oo Ilaahay baa risiq iyo quud iyo wax walba isiiya iyo cabitaan, ee adinka muxuu ahay kiineeba saas alla muxuu ahay siiyaa weeyaan. Falamaa abow markay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan can alwisaali xiriirintii inay ka reebtoomaan oo nabiga amarkiisa ay diideen amaba ay dhibsada ay taqriib ka culays ay u arkeen, ilaa ajirkaas badanay rabaan nabiga inay ku daydaan oo ay rabaan. Waasala bihim, nabiga wuu iskugu furay yowman maalin, habeenkii maalinta iskugu furay. Uma yowman, haddana maalin kale iskugu xiray. Laba maalmood isu dabageli nabigeena alayhi slam, xaaladooda khatar ay soo ma jeed. Uma ra'aw, kadibna waxay arkeen alhilaala, bisha ayay arkeen. Qaala wuxuu low ta'ahara, hadduu dib dhici lahaa oo bisha aan la arkayn, lazidtukum, waa idiin kordhin lahaa, oo muxuu ahaa isku furitaankan horaan usii wadi lahaa. Katankiili ku ciqaabid lahum oo ku ciqaaba xiina goor abow ay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan oo kale. Tankiilka qofka in muxuu ahaa lagu ciqaabo oo lagu dhalaaliyo lagu adkeeyo ayaa la yidhahdaa weeyaan. Xadiis 713aad, can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudri Sacd bin Malik ibni Sinaan weeyaan, radi allahu tacala anhu arda, annahu Abi Saciid samica wuxuu ka maqlay annabiya, nabigan ka maqlay sal slm, yaquul nabigeenola: laa tuwaasiluu wala xariirinina oo ha isku firina habeenkii maalinta soonka. Fa ayukum midkiin idaa araada hadduu doono an yuwaasila inuu isku fura, falyuwaasila isku fura xata asaxar, ilaa waqtiga suxuurta laga gaaro ha isku fura weyan oo ha suxuurta. Haddii aad badiidaan, qaaluu waxay yidhahdeen: fa inaka adigaba nabi allow tuwaasilu waa isku furtaa weeyaan oo isku xiriirisaa yaa rasuullaahi. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga lastu ma ahi ka hayatikum, adinkoo kale ma ahi, sidiinoo kale ma ahi. Innii aniga abiitu waan baryaa, lii ayada uu ii sugnaaday mudcimun quudiye oo yudcimuni i quudiye, wasaaqin waraabiye oo yasqiini i waraabiye. Ilaahay bayna i waraabiye oo i quudiye, waa tii aan soo marnay soo maaha? Kaasuu ula jeedaa nabigeena sala allahu alay slam. Idan marka wisaalka waa manhi, lisuma ogola, haliska dhowro. Sunnadii ahayd in cajilulfitra khayrkii iyo wax badan baa meesha ka bixi. Xadiidka 714aad, can Caaishata waxaa radi allahu tacala anhu arda qaalat waxay tii umu muminiin Caaisha: kaana nabiyu, nabigeena waxay sal slm, yuqabilu mid dhunkada reerkiisa oo yubaashiru mid la baashaalo oo tataabto, wa huwa saa'imun isagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena amlakakum kiini inkugu xanasho badan oo inkugu xifdin badan oo inkugu milkin badan liirbihi xaajadiisa amaba farjigiisa iyo muxuu ah iyo ximintiisa taranka wuu xifdin jiray. Ee adinka ma xifdin kartaane? Waxaa meesha ku aasan siday culimada yidhahdeen, nabiga saasuu ahay, adinka hawshaas ma awoodaane, war meelaha iska marmaro oo howlaha uun habeenkii la suga, ha u dhowaanin ay kala jeedaa, radia allahu tacala anhu ardaha. Baabun asaa'imi qofka sooman yusbixu uu waabariista. Baabun asaa'imi qof sooman oo yusbixu waabariista junuban ma xukmuhu, xukunkiisa muxuu noqonaya? Waa kan dhegeysta marka. Xadiis 715aad, can Caaishata radi allahu tacala anhu ardaha qalat waxay tii Caaisha: kaana nabiy nabigan wuxuu sal slm yudriku miduu haleelo alfajru salaada fajr junuban isagoo janaabo qaba fii Ramadaana bisha Ramadaan, min hayri xulmin isagoona dhadhabin oo dhadhab iyo muxuu hurdo aan uusan kaga imaanin oo galme iyo jamaaca weeyaan. Fayaqtasilu markaasuu kor mayran jiray oo nabigu qabaysan jiray, wayasuumu wuuna soomi jiray sal allah alay slam. Baabun idaa jaamaca, qofka hadduu jimaaca ood xaaskiisa u galmoodo fii Ramadaana bisha Ramadaan maalinimo, xukunkiisa muxuu noqonaya? Xadiis 716aad, waa xugun aad u culus oo arrin dhib badan weeyaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor naxnu annaga juluusun aan fadhina cinda nabi, nabiga sal slm, id ja'ahu waxa u yimid nabigeena rajulu nin baa u yimid. Faqala wuxuu: yaa rasuulahi, halagtu, waan halaagsamay, balaan ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay calaa mir'atii, haweenaydeed, waana saa'imun, anoo sooman ayaan ku dhacay weyaan. Reerkii uma Ilaahay qadar wuxuu qadaray inaanu maxaa isu doonano. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sal slm: hal tajidu, miyaad helaysaa raqabatan qoor oo tuctiqa aad xuraysa, qof addoon ood xuraysa ma awoodi kartaa? Qala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastatiicu, miyaad awooddaa an tasuuma inaad soonta shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo isku xigta oon midna dhexda laga bixinayn? Haddii aad mid dhexda ka bixisan aad muxuu dib u soo bilaabaysa, ma soomi kartaa? Qala wuxuu yidhi: laa, maya, ma awoodi kara. Qala wuxuu yidhi: famakatha annabiy, nabiguu nagaaday, fabaynama cafwan. Qaala wuxuu yidhi: laa. Faqaala wuxuu yidhi: fahal tajid, miyaad helaysaa icaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ama inaad quudisa miyaad awoodi kartaa? Qala wuxuu yidhi: laa, maya. Baab u furanba ninkaa lama arka. Saddexdii baab oo la rabay mid ka midood awood u heli muxuu ahaa tabar u haya lama arko. Naf ma xurayn karo, laba muxuu ahaa 60 maalmood isku xigta ma soomi karo, 60 miskiin ma quudin kara. Waa dembigan uu ku dhacay, muxuu samaynaya? Oo soo fakaday. Halagtu markuu leeyahay wax uu isu oo naftiisa baaba u muuqdo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi marka nacam.
Qaala wuxuu yidhi famakata wuu nagaaday annabi nabigan alai sl slam wuu iska nagaaday. Fa baynamaa goor naxnu annaga calaa dalika arrinkaas aan ku sugannahay, ninkan iska fariistay, nabigana muxuu iska aamusay. Utiya calaa dalika arrinkaan ku sugannahay, utiya nabi, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin. Caraqa waa dembiil, dembiisha caadiga ah oo laga sameeya cawda geedaha, cawda muxuu ahaa baarka iyo laga sameeyo ayaa la yidhaahdaa caraqa ama miktalkan waa lato. Nabiga marka waxaa loo keenay calayhi salat slam bicaraqin, dembiil ayaa loo keenay, fiihi gudihiis uu ku sugnaaday timir, muxuu ahaa caraqaas tamrun timir, waalcaraqu caraqana almiktalu waa dembiil. Qaala wuxuu yidhi ayna saa'ilu, ninkii su'aashii weydiinaayey oo waa halaagsamay lahay aawey? Faqala wuxuu yidhi ana, aniga way nabi allow. Qaala nabigan wuxuu yidhi khud qaada haadaa dembiishaan muxuu ahaa timirta qaado oo fatasadaq bihi ku sadaqayso. Ninkaas marka faraj ayaa marka u yimid saddexdii, maadaama awoodi waaye dambiil muxuu aha timiraysan ayaa loo dhiibo, yidhi haye bal waxaad yeeli u qayb masaakiinta si kafaara ay kugu noqoto. Faqaala rajulu, ninka damaca gale marka, faqaala rajulu nabigu ninkii wuxuu yidhi calaa afqara minii, calaa atasadaqu ay calaa unfiqu calaa afqara, mid iga faqiirsan minii ani xagga ya rasul lah, rasuulka allow. Intaa uguma kaadin, weliba wuxuu yidhi fawallaahi allaan ku dhaartay maa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow uma dhexeeyo. Magaalada Madiina waa tii aan sheegnay inay muxuu ahaa dhagaxa madow ay dhinacyaha ay ka jiraan, xara sharqiya wa xara alqarbiya, labada shiila madow dhexdeeda ma ahaanin. Yuriidu alxaratayn, labada shiila madow ula jeedaa, madiinaad ula jeedaa dabcan. Ahla beytin, ahlu beyt ama dad guri lah, afqaru ka faqiirnimo badan min ahli beyti, reerkayga ka faqiirnimo badan lama arko weyaan. Magaalada Madiina cid iga faqiirsan ooba ku nool lama arko. Haddaad faqiir saa u tahay baabkan maxaa ku geliyey? Ma iska xamaalinta doorasha iska martid. Fadaxika nabi, nabigu qodi sal slam xataa badat ilaa ay ka muuqata anyaabahu micyihiisa, micyahan kuwan weeyaan, ma ahan gowsdameedka, ma ahan, waa micyaha sare. Nabigeena qosolkiisa aad muxuu ahaa uma muujin jirin alayh sl slam. Uma qaala wuxuu yidhi acimhu quudi ahlaka, reerkaada quudi, saasaadna ku xalaalowdeed dalahada qabsa weeyaan ayaa meesha ku idmaaran. Waa nabigeena alayh sl slam muxuu ahaa takhfiifka ummadda uu sameeyey sala allahu aleyh ali wasalam. Annaga maanta haddii ay nagu dhacda maxaa la samaynaya? Qor xurayn ma taallo, 2 biloodoo in la soom baa loo baahan yahy. Marka qofka 2 bilood soomi waaya asaga u taallaa. Haddii aad soomi karin hadda waa iskugu dhawaan baabkaas. Haddii marka la soomi waayana oo baabka uu socon waayana 60 miskiin in la qudiya ay noqonaysaa weyaan. Ila Nabi Maxamed oo dambiilku siina kadibna acim ahlak ku dhaha meeshaan ma yeelin. Marka saddexdaas baab ma annaga noo furan inaan ku dhaqaaqno weyaan. Baabulxijaamati, toobinta ayuu baabkan u baabiyey lisaa'imi, qofka sooman inuu istooba xaalkiisa muxuu noqonayaa. Xijaamada waa masalo dhib badan, khilaafkeedan uusan yareen, a'immadina ay isku khilaafeen. Marka shayga ugu fiican waxaa weeyaan in jamhuurta warkeedan iska qaadano. Alimaam Axmed iyo rag badan oo saxaabada nabigeena ka mid alayh sl slam waxay qabaan iyagoo axaadiis badan oo waxaa weeyaan uu ka mid yahay aftara alxaajimu walmaxjuum, qofkii nin istooba markuu nabigeena arkay alayh sl slam uu yidhi kan toobay iyo kan istoobay way afureen. Muxuu ahaa sunanka iyo Imaam Axmed intooda, sunanka intooda badan iyo Imaam Axmed ayaa xadiidka wari, waana xadiis saxiix uu yidhi asaga iyo Ibnu Khusayme rag badan baa saxiix yeeleen xadiidkaas iyo xadiidka noo imaan doona insha Allahu tacaala iyo wax badan baa jiraan. Marka iyago halkaa ka duulayan waxay leeyihiin qofka wuu afuraya. Imaam Axmed iyo in badan oo saxaabada ka mid ah, in badan oo saxaabada ka mid ah iyo muxuu aha jamaahiir ahlicilmi oo Imaam Abu Xaniifa, Imaam muxuu Malik, Imaam Shaafici, imaamuna oo la isku wada daray, intoodan waxay qabaan inuusan xijaamada ay waxba jibinaynin. Waa masale khilaafi ah. Marka qofka inuu tawaruc sameeyo oo xilligaad uu sooman yahay uu muxuu ahaa si khilaafkaas ugu baxa ayaa wanaagsan. Laakiin jamhuurta waxay qabaan inayna jibinayn, ayagoo muxuu aha xadiidka Ibn Cabaas qaadana. Sidoo kale culimo badanna waxay qabaan iyagana ayna inuu jibina. Marka waa masale khilaafi ah arrinta ayada, marka aad iyo aad ha looga foojignaado weeyaan. Xadiid 717aad, can Ibn Cabaas waxaa laga wari Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib ibn cami nabiy sal slm xabru lumma wa turjumaan qur'aan, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas ixtajama annabiyu, nabigeena ayaa istoobay sal slm wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Weliba xataa waxaa mushkilada taale waxay tahay wa huwa saa'imun tan baa la isku haya oo culimada iyo xufaad badan waxay leeyihiin, Imaam Axmed uu ka mid yahay, waa halad dhacay oo gaf dhacay, laakiin waxaa lagu hankoolinaya oon warkaad lagaga dhegaysanaynin Imaam Bukhaari ayaa soo saaray riwaayadan, waa riwaaya Bukhaariya. Waqad talaqat alummatu bilqabuul, ummaddii oo dhanna xadiid kasta oo Bukhaari ku sugan inuu muxuu ahaay saxiix yahay ayaa ummadda Nabi Maxamed isku ijmaacday. Marka ummad ijmac lumma weeyaan, xataa ijmac culamaa maaha, waa ijmac lumma. Marka waxaa weeyaan taas halka ragga marka lah ma jibinaya, muxuu daliilka ugu weyna haystaan waa kan weeyaan. Can Ibn Cabaas waxaa radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas ixtajama nabi, nabigana ayaa istoobay sal l slam wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Baabu sawmi sibyaani, carruurta in la soonsiiyo inay sunno tahay, inay fiican tahay, in loo baahan yahay.
In ajir laga hela ayuu baabkan u baabiya weyaan. Xadiidka 718aad, can Rubayic waxaa laga wariyey binti Mucawidin. Gabadhaas Rubayic bint Mucawid waa reer Ansaareed, radia allahu tacala canhu ardaha, waa reer Bani Najaar ay ka tirsanayd, nimanka reer Bani Najaar ay ka sii ahayd weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaha. Waxay ahayd gabadhaas gabarh aad u khayr badan, cilmiga aad u dalabto, guryaha ummahaatulmuminiinkana aan faaruqin intuu nabiga noolaa iyo markuu dhintay kadibba, cilmiga aad u dalabto, weliba khidmo badan oo nabigeena alai slam hadiyad in badan, cadarka iyo cunno iyo khayr iyo wax badan bay nabigeena u keeni jirtay, radia allahu tacala anhu ardaha. Aalibata cilmina way ahayd, xira bay ahayd, sidoo kalena khaadimad fiicanna way ahayd. Gabadhaas waxay geeriyootay 38-ka hijrada nabigeena alayh slam, 38-ka hijrada nabigeena alayh slam, amaba 45-ka hijrada nabigeena alayh slat slam ayay geeriyootay. Labadaas qowl baa la iskugu hayaa. Can Rubayic binti Mucawid waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu ardaha. Walaalaheenna mawaaqif adag bay leeyihiin. Labada wiil oo Abijahal muxuu ahaa ku bixi jiray, walaalaheed inay ahaynaan filaya, wallahu aclam. Qaalat waxay tihi Rubayic binti Mucawid: arsala nabiyu, nabigeenna ayaa muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam adeeg diray khadaata Caashuraa, maalinta yowma Caashuraa ah aroorteedii, ilaa qura alansaari, tuulooyinka reer Ansaareed ee magaalada darfeeda ku kala yeelay. Ila muxuu ahaa qaar Bani Salima meel bay degnaayeen, Bani Najaar meel bay degnaayeen, Quba, Bani Salim bin Cawf, Bani Camr bin Cawf, meelo kala duwan oo noocaas ay kala degnaayeen, oo qolo walba meel ay kala degnaayeen. Xadiid 718aad, can Rubayic binti Mucawid waxaa laga wariyey, Mucawidin qaalat waxay tihi muxuu ahaa Rubayic: arsala nabiyu, nabiga wuu diray khadaata Caashuraaa, aroortii yowma Caashura ahayd, ilaa qura alansaari, ree Ansaareed muxuu ahaa tuulooyinkooda. Yowma Caashura waa taqaanaan, waa maalinta 10-ka ah ee shahri Muxaram, taas weeyaan. Shahri Muxaram waa markii Ilahay uu badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam wa calaa nabiyina. Qaala u diray, marka fartiinta u diray maxay ahayd? Man asbaxa, qofkii waa bariistay, muftiran, isagoo afuran oo quracday, falyutima, ha dhammaashtirta, baqiyata yowmihi, maalintiis inta ka dhiman ha dhammaashtirto, oo soonka hore ka sii wada weyaan. Inta xataa cunadii aad cunay xagga ha iska dhiga oo muxuu aha sii soomo weyaan, isagoo muxuu ahaa dhammaashtirna. Waman asbaxa, qofkii waa bariistay, saa'iman, isagoo soomana oonan subaxan qurac waxba cunin, falyusum ay falyutima soomu, soomkiisa sii dhammaashtirta weyaan. Qaalat waxay tidhi: fa kunnaa, waxaan ahanay, nasuumuhu, maalintaad Caashuro kugu sooma, bacdu, wixii sanadkaas ka dambeeye waan soomi jirnay. Wa nusawimu, waxaan soonsiin jirnay, sibyaanana, carruurtanaga ayaan soonsiin jirnay. Wanajcal, waxaan u samayn jirnay, lahum ayaga allucbata, waxay ku ciyaaraan, dhooliga iyo waxyaaba waxa la yihahdo oo ilmaha ay ku ciyaaraan ayaan u samayn jirnay, oo min alcihni, suuf laga sameeyey ayaan ilmaha aan u samayn jirnay. Qaalat waxay tidhi: fa kunnaa min alcihni, faidaa baka, canug hadduu ooyo, axaduhum midkood, cala acaami, cunno uu ooyo, actaynaahu, waan siin jirnay, daalika, cihnigaas iyo muxuu aha dhooligaas iyo waxaa lagu ciyaara ayaan siin jirnay oo suufka laga sameeyey, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, cinda aliftaari, wakhtiga afurka laga gaara. Intaasaan maaweelin jirnay canuga oo oon soonsiin jirnay, ay leedahay Rubayic binti Mucawid radia allahu tacala anhu ardaha. Markii ilmo weynoo 15 sana jir oon soomaynin, ilmo muxuu 10 jir oon soomaynin, ilmo 8 jir oon soomaynin ayaad arkaysaa. Sax ma aha ilmaha in la soonsiiyo, soonka la sii baro weyaan. Haddii kale marba hadduu qofkan hadduu canuga adkaadad xoogaysta isagoon soomaynin uu 15 ku gaaro, berri muxuu ahay soonkaa ma dhegaysanayo, waa halis weeyaan. Marka canug in lagu tarbiya inuu sooma oon loo diidin in ilmihii ay suxuurta wakhtiga suxuurtaan oo la suxuursiiyo oo laga soo kiciyo oo hakada, oo xataa ay ku sii bartaan, xitaa ha afuro marka 6 saac la gaaro, ha iska afuro quraacda ilaa muxuu ahaa qadadii, ilaa casirka ha afura, ilaa muxuu qubayl aadaanka yar horta haddii ha iska afuro hadduu raba, lagu tarbiyay wax loo baahan weyaan. Baabu qadaai Ramadaana, bisha Ramadaan oo la qaday ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 719aad, can Yaxya. Yaxyagaas waa nin taabici ah, waxaa wey waa nin muxuu ahaa ruwaadda xadiid ka mid ah, Yaxya ibni Saciid Alansaari weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Yaxya ibni Saciid Alansaari radia allahu tacala anhu arda, ama raximah llah raxmatan waasica, cafwan. Can Abi Salamata waxaa laga wari, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan uu noo soo hormaray, isna waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: samictu Caaishata baan ka maqlay, taquulu iyadoola: kaana wuxuu ahaaday, yakuunu mid u ahaado, kaana wuxuu ahaaday, yakuunu mid u ahaado, calaya dushayda asawmu soon min Ramadaana, Ramadaan soon ayaa liigu yeelan jiray, ay leedahay, radia allahu tacala anhu arda. Fama astatiicu, ma awoodi karin, an aqdiya, inaan qadaya, ilaa Shacbaana, bisha Shacbaan ma ogi. Soonka inta kale waxaa weya oo liigu lahan jiray, oo soonka waxaa loogu yeelanaya waa taqaanaan, waa xaayidtii, nacam, waa xaayidkii iyo wix la midka weyaan. Fama astatiicu, ma awoodi jirin, an aqdiya, inaan qadayo, ilaa Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Qaala Yaxya wuxuu yidhi Ibn Saciidin: ashuqlu Mashquul oo min anabiy nabiga xaggiis ka ahaaday aw binabiy nabiga ay ku mashquusha ayaa muxuu ah soonku diidi jiray. Oo nabigeena calayi sl slam khidmadiisa iyo danihiisa inay fuliso oo waxaa weyaan adeegiisa iyo martidiisa iyo owlihiisa ayaa ka mashquulin jiray, ama isaga laftirkiisaba ay ku mashquusha, radia allahu tacala anhu arda. Ila nabiga waad garanaysaa khidamaad badan bay u qaban jirta Caaisha iyo dhammaan ummahaat almuminiinka, xataa timaha markuu muctakifka yahay inuu timaha u bixiyo oo daaqad uu ka bixiyo ay u shanlayn jirtay, radia allahu tacala canha ardaha. Ayib, xadiidka ama baabu man maata, qofkii dhinta oo caleyhi dushiisan u ahaaday caleyhi sowmun, soom u ahaada, maxaa lagu samaynaya? Waa laga sooma weyaan. Xadiid 720aad, can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nebi sal slm, umi lmuminiina asidiiq binti Sidiiq, radia allahu tacala anhu ardaha, ana nabiya nabigana sal slm qal, nabigana wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soom lagu leeyahay, saama canhu, waxaa ka sooma waliyuhu, weligiisa ka sooma weyaan, wiilkiisii, gabadhiisii, walaalkii, muxuu ahaa, ninkeedii, muxuu ahaa, naagtiisii, wahaakada, yani weligiisii mas'uulkaha ayaa muxuu ka sooma weyaan. Xadiid 721aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: jaءa rajulun baa u yimid ila nabiy bu sal slm, faqala wuxu: ya rasuul Allahi, ina ummii, hooyaday, maatat, way geeriyootay, wa calayha dusheedana waxaa sawmu shahrin, bil soonkeeda lagu leeyahay weyaan, afa aqdihi canha, ma ka qadaya? Qaala nabigan wuxuu yidhi: nacamha, fadaynullahi, daynta alla ayaa axaqu ku habboon an yuqdaa, in la qadayo oo la guda, iyada ayaa ku habboon weyaan. Baabun jawaazi sawmi, soomka iyo walfitri, afurka, lilmusaafiri, qofka musaafirka, labadaba inay u bannaantahay, u siman tahay, wuu soomi karaa wuuna afuri karaa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 722aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: kharaja rasuulka alla ayaa soo baxay sal slm min almadiinati, Madiina ayuu ka soo baxay, ilaa Makata, Maka ayuu aaday nabigeena calayi sl slam. Fasaama, nabigu uu soomay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaara Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhaho, magaalada Maka ay aad ugu dhowda, waa tuulo yar oo hadda ku taala oo magaalada Maka aad ugu dhoweeyaan, jidkana wuu maraa, magaalo ayaa laga dhisayba hadda, magaalo la magaaleeyey. Cusfaan ilaa uu ka gaara nabigeena alai sl slam. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeeray, bimaain, biyo ayuu u yeeray, farafacahu, kor buu u qaaday biyihii, ilaa yadayhi, ilaa yadayhidan ilaa fiihi weeyaan. Qaadi Ciyaad ayaa wuxuu leeyay sidii sawaabka waa ilaa fiihi, afkiisu kor u qaaday, gacmihii waaba ku soo qaadee, ilaa yadayhi, see gacmihii kuso qaaday ilaa yadayhi isma qaadanaysa, ilaa fiihi weeyaan. Saas ayuu Qaadi Ciyaad leeyahay, muxuu ahaa, markuu sharxayay kitaabka Saxiix Muslimka ayuu saa ku caddeeyey. Marka farafacahu, biyihii ayuu kor u soo qaaday, ilaa yadayhi, ilaa fiihi, afkiisu nabiga kor ugu so qaaday sal slam, saasuu kor ugu soo qaaday nabigeena calayhi salatu wasalaam, liyuriyahu, inuu tusiya, annaas, dadka inuu tusiya biyahaas uu u qaaday inuu tusiya ayuu nabiga muxuu ahaa kor ugu qaaday weyaan. Fa aftara, markaasuu nabiga afuray weyaan, oo markii biyihaas ayuu cabay, maalinimo ayuu afuray, kadibna fa aftara, nabigu u afuray, xataa qadima Makata, ilaa Maka uu ka soo gaaray. Ayaamihii dambe o dhan wuu iska afurnay nabigeena calayi sl slam. Wadalika, arrinka asaga ahna ama goorta ayada ahna, fii Ramadaan ayay ahayd weyaan. Fa kaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yaquulu mid yihahda: qad saama rasuula, nabiga alle wuu soomay, wa aftara, wuuna afuray. Ramadaan isagoo muxuu ahaa Ramadaan jooga ayuu soomay wuuna afuray nabigeena cala sl slam. Faman shaaa, qofkii doona, saama, wuu soomi, waman shaaa, qofkii doona, aftara, wuu iska afuray. Haddii mar musaafir aad noqoto, inaad soonto, inaad afurto, labada waa ku siman yihiin. Laakiin hadda xiliyadan soonki afarku muxuu safarta ay noqotay wax fudud oo diyaarad halkan aad kaga duusha 2 sac 3 sac kadibna magaalada aad gaaraysid, maxaa laga afuri? Maxaa laga afuri? Way bannaanta. Laakiin sida muxuu ahaa kolleyba muuqata, qofka dayn in lagu sii yeesho waxaa ka habboonaan isleeyahay, wallahu aclam, inuu iska muxuu ahaa soonkaan mashaqada aan lahayn. Ilan soonka waxa loo baneeyey lilmashaqa wa maradka waxa loo baneeyey lilmashaqa wa mashaqo meesha dii ay ka baxdo maxay isu dhibaysaa marka ood muxuu ahaa dayn isu gelinaysaa? Xadiid 723aad, can Anas ibn Malik waxaa laga wariyey radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Anas: kunaa, waxaan ahnay, nusaafiru, kuwa safra, maca nabiy, nabigaan la safri jirnay sal slam. Falam yacib, muusan ceebaynin, asaa'imu, kii soonnaa, cala almuftiri, qofka afurnaa kuma ceebaynin, oo niyo maxaad u afuran tahay muusan dhihin kii soonnaa, kii afurnay saad lama dhihin. Kow, wala lmuftiru, qofka afurnaana, cala saa'imi, qofkii soonnaa, oo rusqada maxaad u qaadan weydi muusan dhihin, ma dhihi jirin oo lisma ceebayn jirin. Qofkii rabana wuu soomi jiray, qofkii rabana wuu iska muxuu afurnaan jiray. Nabigeena alai sl slam arrinteeda waa u muuqatay. Marka dhib inay lehen baa halka laga qaadana waya. Xadiidka 724aad, can Abi Darda waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abu Darda: kharajna, waan baxnay, maca nabi, nabiga aan la baxnay sal slm, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid ayaa nabiga la baxnay calayhi salat slam, fii yowmin, maalin, xaarin, aad u kulul ayaa nabiga muxuu ahaa la baxnay weeyaan, xataa yadaca, ilaa uu ka dejiyo, uu ka saara, alrajulu, qofka, yadahu, gacantiisa, calaa ra'si, madaxiis uu ka saara weyaan, gacmihii inuu madaxa qoraxdii iyo kuleylkeedii uu gacmaha madaxa ka saarto weyaan, amaba xanuunkii hay Uu gacmo madax saa u saarto weyaan, min shiddati alxari, kulaylka dardaantii awgii weyaan. Wamaa fiina, dhexdanaga kuma sugna, saa'imun mid sooman, ilaa maa kaana wixii ahaaday min annabiy, nabiga xaggiis ka ahaaday sal slam, iyo wa bnu Rawaxa, Cabdullahi ibnu muxuu Rawaxa, waxa xaggooda ka ahaaday oo soon ama mooyane intanaga kale qof sooman nagulama arkin, ayuu leeyahay ninka la yihahdo Abidarda radia allahu tacala anhu arda. Marka xilliga ay qorax saa u kulushahay, xaalad saa u kulushahay, in la soomo, marka in la afuro ayaa haboon. Maca dalika, iyadoo sidaa tahay, nabigeena alai slam wuu soonnaa, Cabdullahi bin Rawaxana waa soonnaa. Inta marka waxaa laga qaadanaya oo laga fahmaya in xitaa soonka ha darnaadee qofka loo ogol yahay inuu sooma ood Ramadaanka dhexdiis ku sooma weeyaan. Hada wallahu aclam, wsal lla slam ala rasuli Mustafa. Maanta waa discount,